بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، walaalayaal, waa barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xiligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeenan Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxaynu waqtigii dambe ama muddadii dambeeto soo wadanay casharadii tajwiidka ee aynu ka qaadanaynay kitaabkii Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Muqadimada ayaynu ku dhex jirnay oo kitaabkaas muqadimada la yidhaahdo ama manduumat Ibn Aljazari ayaynu qaadanaynay. Waa gabay kitaab oo tix ahaan u qoran buu ahaa oo aynu niri waxa weeye insha Allah waan isla dhammayneynaa casharada tajwiidka ee kitaabkani uu ka hadlayo ama kuwii horeetoba ay ka hadlayeen, iyagoo furan oo qaab nasriya oo hadal furan oo tibaax ah baynu kusoo qaadanay, iyagoo yani oo tiraab ah baan leeyahay, iyagoo tix ana waxa aynu ku qaadanay qeyb ka mid a waxaynu kusoo qaadanay Tuxfatul Atfaalkii aynu soo sharaxanay. Jazariyahana hadda waynagaa wadana. Beytka 27aad baynu ka bilaabanaynaa maanta ama baabu tajwiid. Baabka tajwiidka ayaynu ku istaajinay. Baab tajwiid iyo beytka ama cutubka 27aad: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yusaxix ilqur'aana aathimu. Halkaasaynu ka bilaaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay musanifku ama mualifku raxmatullaahi caleyh Ibn Aljazari, isagoo ka hadlaya baabka la yihahdo baab tajwiid, ayuu wuxuu odhanayaa: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yusaxix ilqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala. Abiyaadkaas uu kaga hadlayo tajwiidka ayaynu isla sharaxan doonaa. Injineerka waxaan ka codsanayaa marka iyagoo qoran oo muuqaala inuu inoo soo saaro shaashada, ood idinkuna halkaas dhinaca aad igala socotaan idinkuna. Baaraka Allahu fiikum. Walakhdu bitajwiidi, walakhdu qaadasho aad qaadatid ood baratid, yacni bitajwiidi tajwiidka aad baratid ood ku dhaqantid ood camal gelisid. Walakhdu qaadasho iyo ku camalfal, bitajwiidi tajwiidka la qaato oo lagu camalfalo oo si tajwiida qur-aanka loo akhriyaa, xatmun waa lagama maarmaan, waa biyo kama dhibcaan weeye. Xatmun waa mid go-anoo laazimun lagama maarmaan ah. Man lam yusaxix, qofka aan sixin oon si saxa u akhrin. Riwaayadaha ama nuskhooyinka qaarkood waxaad ku arkaysaa man lam yujawid ilqur'aana aathimu, oo meesha yusaxix ah ayaa waxaa bedelkeeda ku jira yujawid. Labada nuskhoba insha Allahu waa saxiix, laakiin tan yani xitaa man lam yujawid macnaha laga wadaa wuxuu noqonayaa man lam yusaxix. Tajwiidka ayaa baabab fara badan ka hadla. Marka midka la doonayo ee qofku haddii uu ka tago uu ku dambaabayo oo aathim uu ku noqonayaa waxa weeye waa midka laxniga la yidhaahdo laxni ljali, ama dembiga yani khaladkaa weyn iyo gafkaa weyn ee qofka uu macnihii kelmadda ama icraabteedii ku dhuminayo. Taas haddii uu ka tago qofku wuxuu noqonayaa qof ku dambaabay akhriskii. Walakhdu bitajwiidi, tajwiidkii oo lala yimaado oo la qaato, yani oo la barto oo lagu dhaqmo oo la camal geliyo, xatmun waa biyo kama dhibcaan, waa arrinaan laga maarminoo laazimun laazim ah oo lagama maarmaan ah. Man lam yusaxix, qofka aan sixin oon si saxa u akhrin, alqur'aana qur'aanka qofkaan si saxa u akhrin. Qur'aan iyo qur'aan labaduba way jiraan, oo alqur'aana riwaayat Ibnu Kathiir baad ku arki doontaa iyadoo qur'aan la isticmaalayo. Alqur'aan iyo alqur'aan. Man lam yusaxix ilqur'aana, qofkan qur'aanka si saxa u akhrinoon sixini, aathimun waa dembiile, oo qofkan qur'aanka sixin dembiiluu noqonayaa weeye. Man lam yujawidda kaleeto ood nuskhooyinka kale ku arkaysona waxaa laga wadaa qofkan tajwiidkii saxda ahaa ee yani qofkii aan ilaalin tajwiidka oo laxniljaligii aan ka fogaan, wuxuu noqonayaa isaguna qof dambaabay.
Liannahu bihi alilaahu anzala, liannahu maxaa yeelay tajwiidkii, bihi bitajwiid, tajwiidkaas ayaa alilaahu ilaahay anzala uu soo dejiyey. Bihi ay bilqur'aan dheh, liannahu bihi liannahu ay liana alqur'aan, qur'aankii, bihi bitajwiid, tajwiid ayaa alilaahu ilaahay anzalaa kusoo dejiyey. Laadaa aada arkaysid alifka dambe waxaa la yidhahdaa alif liطlaaq, waxa uu raacaa gabayada ayuu raacaa oo yani tamaamulbeyt ama camal buu u joogaa markaas, yani dhamaystir buu u raacaa alifulitlaaqaas. Marka anzala buu ahaa oo ficilku anzala caadiya buu ahaa, anzala oo alifulitlaaq lagu daray sida wasala oo kaleeto, waa yani gabayga iyo daruura shicriya keentay. Liannahu ay liana alqur'aan, qur'aankii, bihi bitajwiid, tajwiid ayuu alilaahu allah anzala kusoo dejiyey. Qur-aankaba tajwiid baa lagu soo dejiyey. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto ayuuna minhu ay min allah ilaahay xaggiisa ilaynaa annaga wasala inoo soo gaaray. Sidaasuu qur-aankuna inoo soo gaaray oo Jibriil calayhi salaam uu Rabulciza jala jalaalu uga soo qaaday calaa qalbi Muxamedin sala allahu calayhi wasalamna uu ugu soo dejiyey, Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo gaarsiiyey oo saxaabadii iyo saas qur-aanku qaabka tawaaturka ah buu inoo soo gaaray, isaga oo bitajwiiduna ina soo gaaray. Marka inaad tajwiidka baratid ood qaadatid ood daraasaysid ood camal gelisid ood ku dhaqantid oo aada qur-aankii si saxa u akhrisid ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilaahayba qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey tajwiid. Nebi Maxamedna sala allahu aley wasalam wuxuu ina soo gaarsiiyey qur-aan mujawadahoo la tajwiidiyey ee wanaagsan ee si saxa loo akhriyayo. Wa huwa tajwiidku aydan sidoo kaleeto, marka laga yimaado inuu yani qofkii aan si saxa u akrin qur-aanka dambaabayo, marka laga yimaado inuu arrin xatmiyahoo laazima yahay, waa xilyatu tilaawa, akhrinta quruxdeedii weeye. Tilaawo inaad qur-aankii tilaawa mutataabica akhrido ayuu qurxinayaa oo kuu hagaajinayaa. Wa ziinatu aladaa'i waalqiraa'a, qaabkii marka aada adaa sameyneysay oo aada sheekhaaga ku dul akhriyeyso oo aada macalin tahay ama macalin aad ku dul akhriyeysid aad qur-aanka u akhriyi lahaydna wuxuu ka dhigayaa qaab quruxsan oo ziino leh. Wa huwa tajwiidkii ictaau lxuruufi, waa xuruuftii oo la siiyo xaqahaa xaqeeda la siiyo, min kulli sifatin sifo kasta oo yani min kulli xaqaasi wuxuu noqonayaa min kulli sifatin sifo kasta wa mustaxaqahaa iyo wixii ay mutaysatay. Eeg, wa huwa ictaau lxuruufi xaqahaa, nuskadii Zakariya Alansaari waxaad ku arki doontaa iyo nusakhda kaleetoba qaarkood, wa huwa ictaau lxuruufi xaqahaa min sifatin laha wa mustaxaqahaa, ama min sifatin laha wa mustaxaqahaa dheh, ama min kuli sifatin wa mustaxaqahaa dheh, waxba macnihii ka bedeli mayso. Gabaygii unbaa si kaleeto loo dhisay ama beytkiibaa si kaleeto u dhisan. Wa huwa ictaau lxuruufi, tajwiidku waa ictaau lxuruuf, xuruuftii oo la siiyo xaqaha xaqeeda la siiyo, min kulli sifatin sifo kasta la siiyo, wa mustaxaqahaa iyo wixii ay mutaysanaysay sifadu. Mustaxaq waxa weeye yacni sifaat alxuruuf waa sifaatka laasimka ah, yani min kulli sifatin sifo kasta oo laazima, sifaatkii laasimka ahaa aynu soo sheegnay ee aynu soo tirinay ayaa ay noqonayaan xuquuqdii xuruuftu ay lahaayeen. Mustaxaqaat alxuruufna waxay noqonayaan sifaadka ka dhashay sifaadka laasimka ah, sida istifaal oo kaleeto iyo isticlaa. Waxaa ka dhalanayay tafkhiim iyo tarqiiq, oo tarqiiqu wuxuu ka dhashay istifaalkii, tafkhiimkuna wuxuu ka dhalanayay isticlaha, wamaa ilaa dalik. Yacni sifaadka kaleeto oo naashi'ada ah, yani axkaamu nuun saakina watanwiin oo kaleeto markay xuruuf ay kulmaan ka dhex dhalanaya, sifaadka naashiga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa mustaxaqaat alxuruuf. Waraddu kuli waaxidin liaslihi, mid walba inaad asalkiisa u celiso. Waraddu kuli waaxidin, xaraf la arko inaad u celiso, liaslihi meeshuu ka yimi, yacni waa makhrajka xaraf kasta inaad makhrajkiisa kasoo saartid weeye. Waraddu kuli waaxidin Tajwiidkii baa wuxuu yahay ictaau lxuruufi xaqaha kow min kuli sifatin wamustaxaqaha waraddu kuli waaxidin liaslihi, iyo inaad xaraf kasta u celisid asalkiisa. Waraddu kuli waaxidin, mid la arko inaad u celiso oo xuruufta ka mid ah, liaslihi, boos meeshiisi, asalkiisa inaad u celiso, ah halkii uu kasoo baxayay, makhrajkiisii inaad u celiso. Wallafdu, lafdiguna, fii nadiirihi, kan dhigiisa ah, ka mithlihi ayuu la mid noqonaya. Yacni xaraf kasta ama lafdi kasta sida uu ka kaleeto noqday buu noqonaya. Mathalan, haddii maa miimkaa iyo alifkaa taagan aan qaab u akhriyey istifaal iyo qaab mustafil, xuruuf mustafila inay tahay aan u akhriyo oon dhuubahoon yareeyo, meel kastoo aan ku arko Qur-aanka ama ay igu timaado sidii baan ula dhaqmayaa. Almad oo kaleeto tusaale ahaan, medka aljaa-is almunfasil mid ka mida haddii aan usoo jiido miqdaar, ka kaleetona miqdaarkaasaan ku wadayaa oo halkaasaan marinayaa. Almuduud kulahaa tusaale usoo qaado oo alraxmaani, haddii aan alraxmaani saas u akhriyey, alraxiimi sidaasaan iyadana u akhriyayaa oo ka dheerayn mayo haddii aan daruuro keensanaysaa aysan imaan oo markaa marka alraxmaan araxiim oo kaleeto almad alcaarid lisukuun iyo khaanad kaluu galay oo alraxmaan khaanadeedii buu kasoo baxaya. Macnaha wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi waa in aanad saa rabto isaga akhrin oo bismi illaahi araxmaani, yani inaad meeshaa rabtidna dheeraysid, meeshaa rabtidna aad gaabisid, qaabkaa rabtid aad u akhridid baa la diidayaa. Xarafku wuxuu leeyahay miqdaar loogu dhawaaqo, miqdaarkiisa inaad u dhamaystirtid baa la rabaa oo aanad ka badin. Intaad halkan miim qadar ku akhriday inaad meel kaleeto miim kaleeto kugu yimi aad qadar kaleeto ku akhrido ood xadgudub samaysid lama rabo, nuqsaan inaad samaysidna lama rabo. Wallafdu fii nadiirihi, lafdiguna midkaa dhigiisa ah ayuu ka mithlihi sidoo kaleeto yani la mid noqonaya. Mukamalan ama mukamilan labadaba way jiraan. Mukamalan inaad tidhahdid oo miimka kor dhigto iyo mukamilan inaad tidhahdid oo hoos dhigtid. Min gayri ma takalufi, yani iyadoo la dhammaystirayo. Mukamalan xaaluu yahay xarafkaasi mid dhammaystiran, ama mukamilan midaad adigu tahay mid dhammaystiray xaalaa tahay. Min gayri ma takalufin, iyadoo aan takaluf iyo kalifaad iyo culays iyo kabadbadis aanad samayn. Bilutfi, si dhibris ah oo debecsan inaad ugu dhawaaqdid. Fi nudqi, bilutfi fi nudqi, dhawaqaagana inaad yani aanad kalif isgeline aad si lutfiyahoo debecsanaani ku jirto oo aan yani culays iyo kakanaan aan ahayn inaad ugu dhawaaqdid xarafkiibaa la rabaa. Bilaa tacasufin, adigoo aan gabood falin, adigoon gaboodfal samayn. Tacasuf waa inaad xarafkii ama nuqsaan ku samaysid ood gaboodfashid, ama aada ziyaado iyo dhulum iyo xadgudub aada samaysid wey. Bilaa tacasufin. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Laysa baynahu wa bayna tarkihi, uma dhaxayso tajwiidka inaad ku dhaqantid oo aad Qur-aanka si tajwiid leh u akhridid iyo inaad ka tagtid, waxaa u dhaxeeya oo keliya riyaadatu mri'in bifakihi, qofku inuu qowlaladiisaas dhaqdhaqaajiyo oo uu ka shaqaysiiyo. Yacni in gafuurkaaga, bishimahaaga, carabkaaga, xubnaha meelaha xuruufta ay kasoo baxayaan inay laylisan yihiin oo meelo carbisan oo markaa jalaqsan ay yihiinoo xarafkii si fudud oo sahlan oo easya markaas usoo tufi kara oo ugu dhawaaqi kara. Haddii uu meel yani meelaha xuruuftu ay kasoo baxdaa ay culus tahay oo carabkaagu culus yahay oo bishimahaagu ay culus yihiin oo aanad markii lagu yidhaahdo isku yani qalqala samee oo bishimihii aba aba oo kaleeto aysan bishimahaaguba hadday isu tagaan aysan kala qaadmi karin, macnaha laylis fara badan baa u dhiman iyo inaad in badan carbisid, carbis baa u dhiman. Walaysa baynahu, laysa bayna an tutabiqa atajwiid wa bayna an tatrukah, inaad tajwiidkii dhaqan gelisid ood tadbiiqisid oo aad sida la rabo u samayso Iyo inaad ka tagtid waxa u dhaxeeya riyaadatu mri'in bifakihi, inuu qofku qowlaladiisa yani exercise iyo inuu qowlalada qofku ka shaqaysiiyo oo tamaariin iyo riyaad iyo layli inuu sameeyo. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Injineerka haddii aan ka codsado inuu inaka leexiyo muuqaalka, abyaadkaas aad arkaysid ee aynu wada aan akhrinay waxa ay ka hadlayeen tajwiidka iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo qeexitaan ahaan tajwiid waxa uu noqonayo, kulliba way kulansadeen. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu man lam yusaxix ilqur'aana aathimu. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, inaad tajwiidkii qaadatid, alakhdu bitajwiid ay alcamal bitajwiid, tajwiidkii inaad ku camal fashid ood camal gelisid ood ku dhaqantid, xatmun waa mid biyo kama dhibcaanahoo aan lagaba maarmi karin, laazimu oo lagama maarmaan ah. Yacni man lam yusaxix ilqur'aana, qofka aan qur'aanka sixin ee si saxa u akhrin, inaga sheegnay inaad nuskhooyinka qaar ku arkaysid man lam yujawid ilqur'aana, qofkaan qur'aanka tajwiidin aathimun markii la yidhaahdo, marka oo qofkaan qur'aanka tajwiid ku akhrin waa dembaabayaa haddii la yidhaahdo, saas loo idlaaqo calaa idlaaqiha, waxaa soo hoosgelaya tajwiidkii khafaayaagii tajwiidka. Ilaa waxaynu nidhi laxnigoo kale marka laga hadlayo laxni jali oo ah khata weyn oo qofka qof kastaaba uu dareemi karo, oo ah inaad yacni kelmaddii macnaheedii aad isbedelayo, ama aad bedeshid kelmadda macnaheeda, ama aad bedeshid kelmaddii icraabteedii oo icraab ahaanay isu bedesho. Ma ahee laxni kaleoo waxaa jira khafiyahoo dadka ahlul ikhtisaaska ahi ay garanayaan, kaasoo kaleeto tajwiidkii buu ka mid yahay. Laakiin marmarka qaarkood qofka yacni mubtadiga ah oo kaleeto oo bilowga ah waa meelo loogu cudurdaari karo. Qur'aanka haddii macnihii iyo icraabtiiba ay sax tahay, inuu ikhfaa ka tegey, inuu yani qurnayaashii inuu ka tegey, inuu meel idhaar ahayd ikhfeeyey, meel qaab noocaas oo kale ah, tarqiiq iyo tafkhiimkii iyo yani sifaadkii naashiga ahaa inuu ka tago, waxyaabaha noocaas oo kale ah qofka aan aqoon ee aan ahlul ikhtisaaska ahayn waa loogu cudurdaari karaa. Marka isagii lama dhihi karo haddaabad saa samaysay aathin baa tahay, waa dambowday. Ee waxaa laga hadlayaa waa tasxiixii guud, yacni inaad kelmadii jebisid, inaad xaraf xaraf kale ku bedeshid oo macnihii uu isbedelo, inaad yacni kelmad si u dhisnayd si kale u dhisto oo macnihii isbedelo. Tasxiixa marka man lam yusaxix ilqur'aana baynu qaadanaynaa, iyada ayaa soo kooban. Walow ta kaleeto ruuxadeeda markay culimmadu fasirayaan oo man lam yujawid ilqur'aana ay man lam yusaxix ilqur'aana ay saa u fasiraan, labaduna ay yihiin laba nusqo oo laga soo naqliyey alimaam Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, oo aynan hadda mid ka mida durayn. Walakhdu bitajwiidi, inaad tajwiidkii qaadatid ood ku camal fashid ood dhaqan gelisid, xatmun waa lagama maarmaan, waa biyo kama dhibcaan, laazimun oo laabudda minha tahay, lagama maarmaan ah oo laazima. Man lam yusaxix ilqur'aana aathimu, qofkan qur'aanka si saxa u akhrina wuxuu noqonayaa qof dembaabay, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayda xilyatu tilaawati waziinatu aladaa'i walqiraa'ati, wahuwa icطaau lxuruufi xaqaha min kuli sifati wamustaxaqaha, min sifatin laha wamustaxaqahana waa jirtaa baynu niri. Waraddu kuli waaxidi liaslihi wallafdu fi nadiirihi kamithlihi, mukamalan iyo mukamilan labaduba waa jiraan, oo mukamalan haddaad tidhaahdid xaal la dhammaystiray bay noqonaysaa xarafkii, min gayri ma takalufin, iyadoon laga badbadin oo aan yani takaluf iyo isdhibid aadan samayn, iyo tacasuf oo ah inaad gabood fasho ood hoos yani kelmaddii meesheediina aad ka badiso ama aad ka yarayso. Tacasufku gaboodfal iyo dhulum iyo xadgudub labadaba wuu noqdaa baynu nihi macna ahaan. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Tajwiidka inaad ka tagtid iyo inaad dhaqan gelisid waxaa u dhexeeya baynu nidhi riyaadatu mri'in, inuu qofku layliyo oo uu yani riyaado ku sameeyo fakigiisa, qowlalkiisaas, yani meelaha xuruufta ay kasoo baxayaan.
Carabkaaga marka lagu leeyahay kelmadan maa ismayl ugu dhawaaq, angar iyo xanaaq gafuurtaag ugu dhawaaq, abe qalqalada horey ka dheh oo saas u samee. Waxay u baahan tahay yani laylin bay u baahan tahay iyo inaad in badan carbisid meelahaasoo kale oo aad carbisid, yani inaad kamaada cilmiya u fahansan tahay oo wixii aqoon ahaan ay kuu gasho. Waxaa ka muhiimsan inaad ku dhaqan yani gelin kartid qiraa'adaada oo qur-aanka markaad akhriyaysid ay ka muuqan karayso. Taasaana yani muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Waxaana u dhaxaysa inuu qofku qur-aanka si tajwiid le u akhriyo iyo inuu tajwiid la-aan ku akhriyo, waxa weeye in uu qofku si fiican uga shaqaysiiyo qowlaladiisa oo uu u practice gareeyo in badan. Waa inaad muraayadii hortagtaa oo xarafkan si saxa mauga soo saaraya meeshiisii, xuquuqdiisii ma siinaya oo sifaadkii laasimka ahaa ma siinaya, mustaxaqaadkiisii ma siinaya, xarafkan si saxa anigu mau akhriyay, waa inaad is oran kartaa. Waana lagama maarmaan tajwiidka iyo ilaalinta qur-aankuba. Ilaahay hayna ku toosiyo oo hayna garansiiyo, hana ina ka yeelo kuwo qur-aanka sidii Rabbi usoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu inoo soo gaarsiiyeyna kuwo u akhriya Allaha ina ka dhigo. Baaraka allahu fiina wafiikum. Tadbiiqii camaliga ahaa oo aynu maalin walba la akhriyi jirnay baynu insha allahu gelaynaa. Waxa aynu wiigii horeeto bilownay Suurat Ibraahim, Suurat Ibraahim baynu bilownay. Suurat Ibraahim aayadaha shanta ahee u horeeya ayaynu akhrisanay xalqadeenii horeeto. Waxaynu ku dari doonaa insha Allah afar aayadood maantana. Afartaa aayadood baynu insha allahu tadbiiq ahaan u qaadan doonaa. Iyada ayaadna soo akhriyi doontaan oo khadka marka laydiin furo aada insha Allah kaga qeyb qaadan doontaan barnaamijka. Baaraka allahu fiina wafiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه، وإذ قال موسى لقومه، وإذ قال، وإذ قا، إذ قا، adoo haya qaafka aad yay kaa ruxmin. وإذ قال، وإذ قال ma jirto. وإذ قال. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. Halkan wathamuud dusheeda waxa saaran saddex dhibcood, min bacdihimna waxa korka ka saaran oo dusheeda saaran saddex dhibcood. Saddexda dhibcoodoo hore oo Thamuud saaran iyo saddexda dhibcood ee dambe mid ka midabaad ku istaagaysaa, yacni labadaba inaad ku wada istaagtid ma aha oo aan idhaahdo wacaadin wathamuud waaladiina min bacdihim, saas sax ma aha. Waxaa la rabaa haddii aad Thamuud ku istaagtay Inaadan bacdihim ku istaagin. Haddii aad Thamuud soo dhaaftona inaad min bacdihim ku istaagtid. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Afartaas aayadood baynu insha Allah tadbiiq ahaan u akhriyi doonaa, iyadaynu isla toostoosinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inagoo raadinaynaa inaynu qur-aanka si tajwiidla u akhrino, khaladaadkeenana aynu isla saxno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khadka teleefonku waa inoo furan yahay, waxaan sugaaba waa mukaalamaadkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, wuu ka go-ay baan filayaa kheyr qabahaas. Ha, asalaamu calaykum. Waa gartay. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, telefishinka iska gaabi, yani igala soco telefonka insha Allah. Wuu ka go-ay baan filayaa kheyr qabtadaasna. Shanta afartaa aayadood suurat Ibraahim, shanta aayadood oo u horeeya baynu wiigii horeeto akhrinay, afarta ka dambeysa baynu insha Allahu akhrisan doonaa biidni illah. Halo, ha, salaam. Wacalaykum asalaam. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha walaalo.
Alxamdulilah.
Ma la socotay casharka maanta?
Ya.
Casharka ma la socotay?
Ha.
Ya.
Ha.
Xagee baynu akhriyeynaa marka?
Ya.
Aayadahee baad rabtaa inaa akhridid?
Wasamaa daati buruuj.
Haye, lamaad socon, janno gale, la soco insha Allah. Casharka dambeeto aayadaha aynu akhrisano maalintaas uun baynu akhriyay doonaa ilaah idankiis. Wasamaai daati alburuuj waa kuu soo soconaa, waa soo gaari doonaa meeshaada. Baaraka Allahu fiik. Waxaan rajeynayaa inaynu iltizaamno intaa aynu yani muqarar ahaan u qaadanayno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Umu Aamina.
Umu Aamina, xagee ka hadlaysaa?
London.
Ma la socotay casharka maanta?
Haa.
Haye, aayadihii maanta inoo akhri insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من فرعون إذ أنجاكم من إذ
Aamina.
Sorry. Okay. إذ
Umu Aamina. Waxba yani waqti kuguma socdo, ha degdegin, tartiib isaga akhri. Waid qaala daalka waid yow kaa ruuxmin. Waid qaala maaha, ida anjaakumna maaha, ida ma jirto, waid anjaakum min aali fircawn markaas.
أعوذ بالله.
Tartiib tartiib, ha degdegin.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
وإذ قال.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Waidi maaha, waid. Cadaabi.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله غني حميد.
Faina Allaha.
ألم يأتكم فإن الله لغني حميد.
Sii wad, haa, wad.
فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليهم مريب.
Baaraka Allahu fiik. Ukhtii, waxaad kala socotaa mulaaxadaadka insha Allah telefishinka kala soco wixii mulaaxadaada. Acuudu billahi min ashaytaani, mina, minash, minash, yay mino mino kaa noqon, mina wey, mina, na na waa inuu yaraado. Waid qaala iyo waid ta'adan, waid liqowmihi idkuruu, id an, yani waa inaad qabatid xarafka adigoo haya kan kaleeto aad yuu ida kaa noqon oo kaa ruxmin. Yani wuxuu leeyahay sifaad keensanaya inaad sii jiidid, sifaadkiisaasna inaad u dhamaystirtid baa la rabaa. Yani mathalan rakhaawadii oo kaleeto inaad siisid. Waid rakhaawa waa jarayaani sawt cinda nutqi bilxarf, inuu codku sii soconayo marka xarafka aad ku dhawaaqaysid. Waid qaala, qaabkaasaa la rabaa. Ina cadaabi, guud ahaan daalka, yani haddaanad soo saarin carabka caaradiisa, ilkaha sare caaradooda iyo carabka caaradiisa haddaanad isku qaban, oo weliba carabka caaradiisu aysan yani banaanka soo xagga dibadda soo jirin, waid cadaabi cada tha, hadduu saa kaa noqon waayo guduhuu kaa gelayaa, booskii daalkuu gelayaa marka oo cadaabi inaad leedahay baa loo fahmayaa. Ka taxadar insha Allah. Jamiican fa, jamiican canfa, yay jamiican kaa noqon oo kaa weynaan, waa yar tahay. Laa yaclamuhum, laa laa loo maaha oo loo yay kaa noqon. Afwaahihim baa tiri, afwaa waa wuu yaryahay. Wayudabixuuna abnaa aba abnaa'akum, aba aba, qaabkaas ibtisaamada iyo ismaylin kale buu yani ba'daas ay noqonaysaa. Aba maaha abo, abona maaha abo, yay kaa noqon oo kaa weynaan. Aad baad u fiicnayd guud ahaan, maasha Allah. Yani Umu Aamina, waad fiican tahay, dadaal halkaana kasii wad. Wainaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Guud ahaan waa fiicnayd, baaraka Allahu fiik. Tan wax weyn ma aha. Iyo inaa kafarnaa, kafarnaa, kafar, ra'daa weynee, kafarnaa. Waqaaluu inaa kafarnaa bima. Okay, khadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca walaal iyo meeshaad ka hadlaysid?
Xasan.
Yaa walaal?
London aa ka hadlaa, Xasan.
Xasan oo London ka hadlaya. Okay Xasan, ma la socotay casharka?
Ha, wax yar waa laga yara socday laakiin ha.
Okay, casharka maanta aan akhriyayno ma akhriyi karaysaa kii maanta?
Ha.
Haye, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
ويذبحون واو كدر. حسن حسن Xasan, wayudabixuuna wow ku dar.
ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Ha ku noqon meesha ka sii wad.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Tadcuunana ilayhim.
تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض.
Intaasay ahayd. Xasan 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 Xasan, kifaaya, baaraka allahu fiik, aad baad u fiicnayd. Wainaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib, halkaasaynu ku istaajinay.
Okay.
Aad baad u fiicnayd. Mulaaxadaadka waxaad kala socotaa TV-ga insha Allah.
Okay, insha Allah. Gabar yaraa rabta inay akhriso mu karaa?
Gabar yar aayadahan ma akhriyeysaa?
Ha.
Haye, horta adiga aan kuu dhameeyo marka.
Hay.
Alwaqf walibtidaa, yani meelaha aad ku istaagaysid, meeshaad ka bilaabaysid, waxaa fiican in ay ahaato, yani Qur-aanku jumal iyo wuxuu isu raacsan yahay, yani aayado ama jumlooyin ama waqf walibtidaa. Alwaqf walibtidaagu waa mowduuc muhiima runtii oo casharadii horeetona aan kusoo sharaxnay. Sidaada kale haddaad u raadisidna aada heli karaysid. Casharada inoo soo socdana ka mid noqon doona. Meeshaa rabtid kama bilaabi kartid. Mathalan, fircawna yasuumuunakum baad ka bilowday. Fircawna yasuumuunakum in laga bilaabo bilow fiican ma aha, yani ma qurux badnaanayso. Waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah oo kaleeto in sidaa laysu raaciyo iyada ruuxadeedu warbaa gelaya. Yani meelaha aad ku istaagaysid, meeshaad ka bilaabaysid, inaad si fiican uga fiirsatid ku dadaal insha Allah. Gunaha oo ikhfaaga lainsha Iyo walainka waman fi qunaha ikhfaaga haddii xarafka nuunka reeban ama tanwiinta lagu ikhfaynaya uu yahay xaraf yar, isaguna inuu yaraadaa la rabaa, yani oo uu la yaraanayaa, yay kaa weynaan oo lain iyo walain way kaa weynaanayeen. Waman baa leedahay, saxna ma aha. Laa yaclamuhum i hum adoo miimka haya hamsada aad laa yaclamuhum ila, haddii kale waxay kaa noqonaysaa sidii hadda aad u akhrido ahayd laa yaclamuhum illa hum ila la, yani way kaa khafiiftay oo hamsadii tashiil baa galay. Aad baad u fiicnayd Xasan guud ahaan, baaraka allahu fiik. Igu dhiib walaasha abaayiri.
Ay, okay.
Ayaa u dhiib iyada ha akhrida insha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abti, haye bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Baaraka allahu fiik abti, aad baa u fiicnayd, maa sha Allah. Casharkaas casharkii wiigii horeetuu ahaa, aad baa u fiicnayd, qiraa'adaadu waa fiican tahay, korow weynow, maa sha Allah. Nala soo xiriir xalqada dameeto iyo casharada dameeto nala soco. Jazaak illah khayr. Haye, qofkii u dambeeya ayaan fursadda siin doonaa insha Allah, khadka u dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abti, ma fiican tahay?
ها.
Waa gartay. Qur-aanka xagee gaartay?
ألف لام ميم.
Alif laam miim oo badan.
Albaqra.
Albaqra gaartay, maa sha Allah. Casharkii maanta ma akhriyi karaysaa?
ها.
Haye, bilow.
ها.
Inoo bilow, haye.
ألف لام ميم.
Maya, Okay, Albaqraa rabtaa inaa akhridid maanta miyaa?
ذلك الكتاب. ها.
Ilaahay ha ku xafido, aada baa u fiican tahay, haye dheh.
ها.
Insha Allah mar dhow koley Albaqra waan soo dhaafnay, Suurat Ibraahim baanu maraynaa. Maalinta dambaad nala soo xiriirtid. Hadda meesha maanta aynu casharka ku joojino, marka barnaamijka aan dhammaynayo baan aayadihii akhriyi doonaa. Aayaddaas aayadda ka dambeysaynu kasii qaadi doonaa wiiga dambeeto. Marka halkaas kasoo bilow insha Allah, casharkaa dambaad inoo soo akhriyi doontaa. Ilaahay ha ku karaameeyo. Haye abti, baaraka allahu fiik. Khadka xiga iyo qofka u dambeeya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo. Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid walaal?
Waxaan ka hadlaynay Bishaar Cabdiraxmaan.
Yaa walaal?
Bishaar Cabdiraxmaan, Nairobi.
Bishaaro oo Nairobi kasoo hadlaysa miyaa?
Bishaar wiil waaye.
Bishaar miyaa? Bishaar, okay, Bashaar. Bashaar oo Nairobi ka hadlaya. Haye Bashaar, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون، إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Codkaaga Bashaar, maxaa Waadix maaha. Nairobi ma roob baa ka da-aya?
Haa.
Codku clear ma aha, codkaagu waadix ma aha, wuu googo-ayaa. Aad baad u fiicnayd Bashaar, Ilaahay ha ku xafido. Maalin dambe oo codku clear yahay baad nala soo xiriiri doontaa insha Allah. Bilowga, yacni markaad bilaabaysid iyo waqfiga ama ibtidaagana si fiican isaga fiiri. Waa garan karaa oo dee luuqadeena Soomaaliga ah iyo carabigii baa kala duwan. Haddii aad Soomaali akhriyeysid, waan hubaa inaadan sentence jaban ama kelmad meel aan habbooneyn inaad ka bilowdaa inay adkaan lahayd. Qur-aanku waa qur-aan carabiya oo luqa carabiya yani kusoo degay. In la barto luqadaasi waa lagama maarmaan, oo waqfiga iyo meelaha aan ka hadlayno. Mathalan hadda waxaad ka bilowday nicmatallaahi calaykum. Nicmatallaahi calaykum, qof caadiya oo fahmaya aayadahan iyo siay isu saaran yihiin iyo tarkiibka luqawiga ah kama bilaabeen. Waad fiicnayd guud ahaan, laakiin bal markaad akhriyeysid cala alaqal joogsiyada kitaabka ku yaala, meelaha joogsiga ah, jiimka iyo meelaha aada arkeysid, waxaad isku daydaa ama musxafa tajwiidka dambeeto waxaba loo yeelay spaceyo iyo meesha inaad ku istaagtid, oo halkan xitaa meelaha aan joogsiga lahayn space baa lagugu sameeyey. Isku day inaad kuwaa laasimtid insha Allah, adiga iyo akhi kaa horeeyey ee Xasan. Kulli guud ahaanba waxaa lagama maarmaana in qur-aanka markaynu akhriyayno aynu ilaalino meeshan ka bilaabayno iyo halka aan ku istaagay. Walaalayaal, inahaasaynu insha Allah ku kaaftoomeynaa. Inta aan xalqada dambeeto ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamado idinkaga tegayna. Ilaahay ha idin karaameeyo, ha idin xafido. Baaraka Allahu fiina wafiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.